Sii darneed.
Hee.
Markii Xuseen Owji ii soo fadhiistay oo Ingiriiska iga saxaya, suu yidhi, "Garyaqaan Ingiriiska ma yaqaano."
Balaayo kula duuf badnaatay, toxoba intaa la egaa sankiisa ka buuxo. Bini aadamku xitaa waa bini aadanu, diif waa ka yimaadaa. Canug 2 sano jiro Afrika jooga camal saa saas ugu tir waa ku subkanayaa. Yaa hadda aaminaya ninkaa Maraykanku joogaa? Gaari buu ku dhex jiraa, tiish yar iyo warqad yaroo meel inta saarto sanka isaga tiro, nus dollara wuu soo iibsan karaa. Waa jaahilnimaa u geysay. Kan hadda waxaan rabaa inaan u furo madaraso xaarka sida la isaga dhaqo, kaadida sida la isaga dhaqo, diifka sida la isaga nadiifiyo. Nadaafadaan rabaa inaan baraba ninka hadda. Jaahilnimada wuxuu ku darsaday nadaafad xumo. Xalay hadda video soo duub, waxaan iri videogan ee igu dambeeya, mar dambe ha iga soo hadlan, jaanis aan ku siinaya. Live maanta soo galay, la cilmi kale ma lahan, moogtahay, cilmi kale ma lahan. Waa isoo caayay ninkan. Ilaahay baan ku dhaartay, jaahilnimada waxaa u dheer kaasoo kitaab Qur-aan maahan, kaasoo kitaab Qur-aan maahan. Magaca Ilaahay dhulka Allah ila gooyo, ninkaa kacan ku-dhigleymaa u dheer. Wuxuu qalbiga la madow yahay oo ummadda uga xishoola yahay oo dadka iyo qabaa'ilada iyo diinta maalin walba ugu gafo. Ilaahayow kaasaa gacanteeda ku jirnaan been idiin sheegayda. Maxamed Falal baa la yidhaahdaa. Videoga hadda gaarsiiya, reer Galgaduud iyo Mudug waa yaqaanaan Maxamed Falal, wiil cayro oo yabar dhowra kaca ah. Ilaahow dhulka ila gooy buu dilay ninkan. Hal wiiloo ifka kaga tegay, agoon waay. Lambarkiisaan hayaa, xaaskii uu isaga asaga u saaray lambarkeedaan hayaa, oo ilaahow dhulka ila gooy inaysan xataa fuusto ahayn. Marka qof muslim ah dhiiggiisa marka aad gasho, qalbigaa ku madoobaanaya, qalbi madoobaada kugu dhacay. Diya la kala qaato horta ninkan waxba looma haysto. Ay dhiiggiisa ninkaan hayaa Maraykanka jooga. Magaca Ilaahay waxaan awoodaa hadda qunsuliyaddan Frankfurt ku taalo haddaan ay dhiiggiisa aan geeyo, wallahi ay dhiiggiisaan hayaa. Magaca Ilaahay inaysan kaftanaga ahayn, haddaan hadda ay dhiiggiisa ninkaa geeyo, magaca Ilaahay godin labaa la geenayaa. Hooyaday Allah iga qaado. Still waxa aan leeyahay fursadaan ku siinayaa, Boon Xamarow. Still aniguna waxaan ahay doqon kaloo dadku waa loo kufi jira, waa ii kufay, kama dhacaya, anna waa iska dul degay, saasaan ku dul saarnaanayaa.